Waa inay qaataan warqadan caafimaadka ah. Labada qof inay caafimaad qabaanna waa in la keeno, oo marka la guurinayo waa in warqadii caafimaadka la keeno. War waa muhiim, soo ma ogidina? Dhallinyarey, waar is ilaaliya. Adduunyadan wax badan badan baa jira, xanuunno fara badan baa jira, xanuunno khatar aa jira. Ilaahay baa haya qadar, ilahay qadarku halkiisa, laakiin nafiru min qadar illahi ilaa qadar illahi. Xagga Ilahay baa loo ordaya, qadarka lagama badbaado, laakiin inaad is ilaalisaaba qadarkaba ah. Waxaa loo bahaya warqadda inaad qaadataan. Waxaa muhiim ah warqaddaa inaad qaadataan, waa muhiim warqaddaas, warqaddaa caafimaadku inaad qaadataan. Waxaa jira inagu dhex nool dadkaasi musqula ma haystaan, soo maha? Innaga ibtilada inagu dhacday ee mushkiladda dhacday, haddaad tiraa war dadkani waa dad musqula ma haystaan oo ilan dadka way saxaroonayaan, way kaadshayaan, waa dadkani tiraa, mid walba ka odhanaya, war maxaad masaakiinta ku haysataa? Dadku caqli caqliga taas caqli maaha. War adduunyada nin aan waddan lahayn oo waddankiisa ilaashan, oon waddankiisa daryeelin, oon waddankiisa ilaashanin, meel ma gaadhayo, caafimaad ma noqonayaan. War dadkaasi waxay u baahan yihiin in la dari in dadkan in waa magaalada magaalo ka badan in dadkan la guro de, waa in la guro dadka, waa in noloshooda muxuu aha la hagaajiyade. Ilaahay baa jecelna muxuu aha nadaafadda jecel, nadaafaddu ina la jecel yahay, inaan nadaafad noqono, dad qof nadiif ah. Nin baa nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, saa'ira shacar, timihiisu ay kala joogjoogaan. Markaasuu nabigu yidhi, war ninka man kaana lahu shacar falyukrim shacarahu, war ninkii timalow timahaaga hagaaji buu yihi. Moogta bale ninkii ma odhan inuu muxuu war timahaaga kuma qabsan, war nink uu dulmaray, war ninkii timalow timahaaga hagaajisa buu yidhi. Hagaajiso, inaad timahaaga hagaajiso oo aad dhaqado oo aad feedho ood meel fiican seexato ood iswanaajiso. Maa lakum? War diinteena waa nadaafad, waa ceeb adoo caafimaad qabo haddana aan nadiif ahayn. Wallahi billahi waa ceeb weeyaan. Waa inuu udgoon kaa soo uro, waa inaad qof nadiifa noqoto, nadiif afkaaga, xubnahaaga, dharkaaga, meesha aad ku tukanayso. Qofku waa inuu caafimaad qabo, asixa. Sidaa darteed baad adduunyada arkaysaa meel kasti oo tegayso marka safarada la galayo, shahaadatu sixa, warqaddii caafimaadka lagu weydiinaya, soo ma? Waa inay qaataan warqadan caafimaadka ah. Labada qof inay caafimaad qabaanna waa in la keeno, oo marka la guurinayo waa in warqaddii caafimaadka la keeno. War waa muhiim, soo ma ogidina? Dhallinyarey, waar is ilaaliya. Adduunyadan wax badan badan baa jira, xanuunno fara badan baa jira, xanuunno khatar aa jira. Ilaahay baa haya qadar, ilahay qadarku halkiisa, laakiin nafiru min qadar illahi ilaa qadar illahi. Xagga Ilahay baa loo ordaya, qadarka lagama badbaado, laakiin inaad is ilaalisaaba qadarkaba ah. Waxaa loo bahaya warqadda inaad qaadataan. Waxaa muhiim ah warqaddaa inaad qaadataan, waa muhiim warqaddaas, warqaddaa caafimaadku inaad qaadataan. Waar adduunka oo dhan baa warqaddaa la qaataa, waa la isweydiiyaa. War ninka Yurub ka yimid dee balaa ka fiirso ee halkaa yimid dee gabadh soo doontay, markaa horta ma in loo guuriya mise warqadda la weydiiyo? Reer buu soo galaya, gabadha way la weydiiyo, gabadha xaafid qur-aankan way la weydiiyo, qur-aan bay dhigataa un maaha. War siyaabo badan ba wax ku soo galayaan. Midda kale, kolka waxa la baadhayo qofkan xumaan buu ku dhacay un maaha, eeg xagga xun ha u qaadanin, siyaabo badan buu kugu dhici karaa. Dhiig baa lagugu shubi karaa, HIV AIDS baa jira, dhakhaatiirtaa yaqaana, si badan buu kuu soo gali karaa. Camaliyaad lagugu sameeyey baa qaliin lagu sida ku gali kartaa, ilig baa ku xanuuni karaa, dhiig baa lagugu si qalada lagugu shubi karaa, umushaas si yaroo dhib yar muxuu ahaa, siyaabo badan, yani waxyaabo badan baa jira, qofku si badan buu ku qaadi karaa oon xumaan ba haynba. Maaha xumaanu wax badankeedu maaha. Waar warqadda ha la qaato, warqadda caafimaadka waa in arrintaa aan ku dadaalno. Taasi maxay keenaysaa? Bulshadeenna oo caafimaad qabta, aroos guri khayr qaba oo caafimaad qaba. Maarad maqal, maxaa la idhahdaa, awlaadda muxuu aha, dadkiis jecel awlaad fiican bay dhalaan, soo ma? Awlaad badan bay dhalaan. Ya awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ku garata, taasay dad marinaya. Awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ku garataa. Udgoonka maxaa keenaya dee? Waa caafimaad qabka. War haddii meel la udgoon yahay waa la caafimaad qabaa. Meel cadar la marsanayo oo gabadha ilmaheega cadar u marinayso oo ninku cadarsanayo, war waa dad caafimaad qaba. Dad bukaay cadarra ma marsadaan. Awlaad jacayl udgoonka ku garataa. Intaasu malaa dee heeso dadku yaqaaniine, taasaan lagu soo duushay beri hadan ma hees ma aqaana heese. Waxaan ka wadaa, laakiin xikmad baa de ku jirta.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.